Garaadada gobolka Sool oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan xabad joojintii ay xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ay weheliyaan garaadada iyo guddidii shirka Laascaanood ayaa halkaasi ka sheegay shuruudaha ay sheegeen inay ku hirgelayso xabad joojintu. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan u malaynayaa haddeer backgroundka waa laga maqlayaa xabad dhacaysa oo magaalada madaafiic lagu soo garaacayo. Annagu awalba weerar maanaan ahayn, guryahayagii baanu joognay, dadka iyagaanu dhex joognay, waanu tashanaynay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, weerarku maamulka Somaliland buu ka socday oo lahaa ma tashan karaysaan, argagixisaad tihiin, Ilaahay hadduu kuu roon yahay dalkan iyo dadkan ma lihidine, Ilaahay hadduu kuu nooga taga. Waa mahadinaynaa hadday garteen inay iyagu weerar soo ahaayeenoo dadkan dhibaataynayeeno ay yidhaahdeen dhibaatada waa ka joojinaynaa oo xabadda waa ka joojinaynaa. Waa soo dhawaynaynaa xabad joojin, waa soo dhawaynaynaa in aanu danahayaga aanu ku gaadhno si nabadgelya. Xalay iyadoo maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay xabad joojin ayaa haddana saaka ay xabada soo rideen. Ilaahay dukuuray madaafiic ku soo garaaceen magaalada. Muuse Siciid adeer waa taana dul maraysa. Doctor Cabdisalaan Muuse Siciid yaa ku dhintay. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo halkan fadhiya dariishadiisa xabad baa ku soo dhacday. Garaad Mukhtaar, xabaddii ma haysaa? Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale gurigiisa dariishadda dusheeda xabaddaasoo na lagu yidhi shilka weeye yaa ku soo dhacday. Walaalayaalow, hadday xabad joojintu dhab idinka tahay, ciidankan magaaladan aad ku caburinaysaan, Ilaahay hadduu kuri aad ku duqaynaysaan, Ilaahay hadduu kuu roon yahay aad ku dhibaataynaysaan, dadka ku laynaysaan, ka fogeeya, ka fogeeya. Annagu dad isxakamayn karaanu nahay, dad ciidankooda u taliyaanu nahay. Xabadda iyo hadalka xunina waa isku mid. Haddaan hadalka xumi sii xumayn, haddaan hadalka xumi uusan fogeyn, waa isku mid. Warkiinu ku noqdo laba arrimoodba ugu noqdo, waa argagixisana raaligelin ka bixiya, ciidankiinana ka saara oo ka fogeeya meesha ciidanka iyaga ay iska gaarayaan.
Maanta ninka dhintay ee dhakhtarka ahaa ee Cabdisalaan wuxuu ahaa nin bisha cas waxa weeye ka tirsan oo la garanayo. Cusbitaalkuna runtii dad badan oo dhaawac ah iyo dhimashaba waa taallay, marfacaa ku dhacayna khasaaruhun buu sii kordhiyey. Marka waxaan leeyahay, haddii aad xabad joojin ku dhawaaqdeen, waa sidaa garaadku sheegay, waa in ciidanka laga saaraa magaalada oo la durkiyaa. International communitygana waxaan u sheegayaa waa inay soo diraan wafdi xaqiiqi raadinah oo timaada Laascaanood, oo waxa weeye iyagaa dadka u dhexeeye xaaladdu sida ay ahayd iyo sida dhibka dadka loo gaadhsiiyey waxa weeye ka warrama. Waddooyinka waa xidhan yihiin si dadka humanitarianka waxa weeye iyo waxa weeye wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii waxa weeye ay ku hawlgeli lahaayeen ee caafimaadkooda iyo noloshooda ku saabsan ay u soo gaari lahaydna, waa in waddooyinka la furaa. Amniga dadka international community-ga ah ee imaanayana, haddaan anagu aanu nahay dhaqankii gobolka, annagaa ka mas'uula.
Lama oga qaabka ay uga falcelin doonto xukuumaddu dhawaaqa ka soo yeedhay garaadada iyo inay hirgeli doonto xabad joojintu, balse waxaa socota dadaalo la xidhiidha sidii nabad loogu soo dabaali lahaa gobolkaasi, isla markaana miiska wadahadalka la isugu keeni lahaa labada dhinac. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.